Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaynu ku sugannahay waa deegaanka Hundulli ee degmada Salaxley, halkaasoo Taiwan Technical Mission ay ku qaybinayso qalabka wax soo saarka dalagga beeraha, isla markaana la guddoonsiinayo degmada Salaxley, gaar ahaan dalladda xoolo-dhaqatada beeralayda ee Nooleys. Run ahaantii waxaa Ilaahay mahadiya barnaamijkan oo aanu bilownay sanad ka hor, aasaaskiisa aanu lahayn, isla markaana maxay ahayd aanu degmada usoo dhaadhicinay, inuu maanta maxay ahayd bariya galbeed ba laysaga yimi oo ay Taiwan noo timi, wasaaraddii beeruhu maxay ahayd oo door weyn ka qaadatay xilliga aanu shahaadooyinka sameynaynay, iyaduna maanta ay nala joogto. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Yuusuf Ismaaciil isaguna uu nala joogo, maxay maanta halkan noogu yimi. Sidoo kale mas'uuliyiin fara badan oo ka timi hay'adda cilmi baadhista ee beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, allahuma salli calaa Maxamed, barasaabka gobolka, quality controlka, mas'uuliyiin badan ay noo yimaadeen. Ujeeddadu waxa weeyaan waa dhaqashada xoolaha, wax soo saarka dalagga beeraha kor loo qaado, shinnida, digaagga, iyo in dadku ay dhulka ku jeestaan oo tacabka beeraha la xoojiyo. Marka maanta waxaan aad iyo aad u faraxsannahay halgankii iyo dadaalkii iyo juhdigii aanu gelinay aas-aaska dalladda xoolo-dhaqatada beeralayda Nooleys sanad ka hor inuu maanta midho dhalay, isla markaana ay bulshada deegaanku ay maanta noqotay mid ah xoolo-dhaqata beeraleya. Sidoo kale insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa in degmooyinka kale dalkuna iyo gobollada kalena ay ku daydaan. Aad iyo aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxa weeyaan taangiyada biyaha oo maanta lagu wareejiyey dalladda xoolo-dhaqata beeralayda degmada Hargeysa, degmada Salaxley ee Nooleys. Waxaa ku wareejisay Taiwan Technical Mission in Somaliland. Sidoo kale waa bahlay greenhouse-ka oo iyagana bulshada loo qaybinayo.